Musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xisbiga isbedaldoonka ee Wadani ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay ardaaga Cabdaladan Wadaageed ee Cimraan oo kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya kuna soo biiray xisbiga Wadani. Ugu horeyntiiba Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye, gudoomiye Cabdilaahi Aadan Dheere, Caaqil Ayaanleh, gudoomiyaha Danwadaageed Mustafa Sahal ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Aniga waa i farxad in halkan ay joogaan ardaagaygii intii ka dhidhnayd Maxamed Sheekh Isxaaq caawa ay soo digarogteen una soo digarogteen xusbiga Waddani. Madaxweynaha mustaqbalka caawa waxaan u sheegayaa in Ilaahay mahadii ay tahay in caawa dhammaan reerkii oo aan cidi ka maqnayn ay halkan wada fadhiyaan, cuqaal, odayaal iyo ardaagii ugu dambeeyey ee Dawadaag.
Anigu damana waxaa iigu yeedheen baan malaynayaa dee kolley bil buu jiray. Anigu Waddani markii aan galay 30 habeen buu jiray. Intaana go'aan lulayo waxaa laa tulkii u yeedhay, waxaa war soo gala, soo gala, halkanaa khayrkii yaallaa baan lahaa. Maanta mar haddii beeshii u dambaysay Cibraan Cabdilada Waageedadaan Kulmiye ka soo fujin kar weyne caawa ay dhinacayaga fadhiyaan oo ay dhinacayaga taagan yihiin, taasi waa guul.
Annagoo ah beesha Axmed Cabdalle iyo Idarays Khayr iyo reer Cali oo halkii odayga ku hadlayana waxaanu dhahay reer Butaale, markii Axmed Cabdalle shiray ee go'aansaday inuu xisbigaa ku soo biiro oo u guuro, waxaa u yimid labada beelood ee halkaan ka magacaabayno. Waxay ku heshiiyeen inay u guuraan oo isku raacaan xusbiga Waddani.
Beesha hadal habeen maalin dhowaad ka baxay idaacadda oo lagu sheegay Dawadaagay inay tahay xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay ma aha. Dawadaagi waa ta halkaa fadhida, waa xisbiga Waddani.
Waxaan halkan ka caddaynaa beeshu waxay ahayd awalba xisbiga Waddani bay ahayd. Waxa weeye waxayna dockaweerar nagu hayay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan leenahay beeshu way caddaysay mabda'eeda iyo doonisteeda, haynaga daayo docwareenka.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale kaaliyaha warbaahinta ee musharaxa xisbiga Wadani Muniir Axmed Cigaal ayaa ka hadlay munaasabadaasi, iyagoona soo dhoweeyey beeshani kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Waa muuqataa taageeradiinii, waa muuqataa dareenkiinii iyo shucuurkiinnii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, ku soo dhoweynayaa runtii taageerada. Leenahay ku soo dhowaada xisbiga insha Allahu tacaala guusha, ku soo dhowaada xisbiga isbeddelka.
Aad baad mahadsantihiin xafladdan quruxda badan leh ee sida qaayaha leh loo soo muuladeeyey. Dhammaan taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani iyo kuwii hore ugu jirayba si kaliya laaba ayaan u soo dhoweynaynaa.
Ugu dambayntii musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo afmeeray madashaasi ayaa sheegay inuu xisbiga Wadani yahay xisbi aan la kala lahayn, islamarkaana ay u suban yihiin shacabku, waxaana uu yidhi:
Beelweyntu waxay ka mid ahay dadkii aasaasay xisbiga, waxay ka mid ahay dadkii soo saaray xisbiga, waxay ka mid ahay dadkii deegaanka xildhibaanada ka sharaxay ee ku guulaystay bay ka mid ahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa in taageeradiinu aanay marnaba isbedelin.
Ugu dambayntii beeshani ayaa ka mid ah beelaha degta deegaanada War Cimraan ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.